Qoys islaama oo ashahaadanaya in la dhisaa ma khalad ba mise waa sax?
Gabadhan waa beelaha la hayb sooca wey.
Waa sax.
Okay, su-aal kale: in la dumiyo qoys islaama without reason, bilaa sabab weliba, ma sax mise waa khalad?
Saxna maaha, qaladna maaha, laakiin
Wax wada jira maaha.
In yar, in yar, in yar, aan kugu aan dhamaysta hadalkayga, aan
Su-aashani waa su-aal aan weydiinayo dhammaan culimada Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagan diinta Islaamka inay faafiyaan, dadkana xaqa u sheegaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo: diinta Islaamku ma diin cadaaladda kasoo horka jeedaa? Ma diintii midabta koorka iyo kala qaybinta? Ma diin dadka qaar xaqooda tiraahda, dadka qaar tiraahda waa dad liita oo bini aadan ma aha oo nus bini aadan baa tahay miya? Ma diin sinaanta diiddaa mise waa diin sinaanta iyo cadaaladda iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo in bini aadanka Ilaahay uu siman yahay oo taqwada keliya lagu kala sarreeyo caddaysay? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad leh isugu keenkeenay walaalaha qalbiga mar kale muuqaalka kan, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Intaa kadib, barnaamij ayaa waxaa soo qabtay telefishinka Universal TV oo maalmahan doodo wax ku ool ah u qabta bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa barnaamij looga hadlayo haybsooca guurka, arrimo noocaas ah. Bal barnaamijkan aan waxaan rabnaa in aan bal qaadaa dhigno, haddii Ilaahay idmo, wixii fikirkeenna ah, su-aalo badan oo shacabka Soomaaliyeed qaarkood qabaan, bal inaan culimada Soomaaliyeed weydiino. Bal gabadhan walaasheena fikirkeeda iyo hadalkeeda iyo barbaarinta, hadalka iyo fikirka ay ku hadlaysaa waa barbaarinta iyada, ictiqaadka iyo waxa ay aaminsan tahay, inagoo ku ixtiraamayna baynu bal ogaanaynaa iyada iyo dad kale oo doodi doona. Waa ku soconayna.
Bilaabmay, waxaana qurux badnaan lahayd sidii loo dabar jari lahaa in falowgeeda la qabto ama laga daba tago. Laakiin waxaa jirta mid inantaa walaasheena ay ka cabanayso oo ah waalidka. Waa run, waa siduu inankani sheegay, waalidku ma aha isagoo caqabadu ma taagnaa, laakiin waxay taagantay bulshada ku dhex nool yahay. Waxaanan odhan karaa runtii waalidku uuna saxsanaan karaa, uuna qaldanaan karaa, laakiin dhibta taallaa ah waalidkaa waxa uu ku leeyahay, ama ha saxsanaato ama ha qaldanaato, imaa aanu kulahayn diinta ka bax haddaanu kulahayn, laakiin aslan wax noloshaada uu soo farageliyo in aad ka yar joogtid.
Arkaynay iyo gabadha aynu arki doono, labaduba horta waa isku beel, hal beel bay kasoo wada jeedaan. Mana aha beelaha la soo hayb sooco maaha, laakiin middani waxay qabtaa haddii aabbaheed yidhaahdo no, guurkaas ma jiro, inay aabbaheed adeecdo oo guurka laftigiisa uu ka asalsan yahay iyo ma garanaysaa. Ta kalena waxay ku doodi doontaa aabbahay wuu isiiyey markii hore, isagaaba isiiyey, kadib ayay la qaraaraatay oo ii diiday oo uu leeyahay iska fur. Waa arrin noocaasa. Marka bal aynu la socono, sii ogaano.
Aabbahay ma waan yasinba, gaalna umaan keenin, nin muslina shahaadanayaanu keenay, nin laandheeray qabiil ka soo jeedaanu keenay. Marka hore uu isiinayaba wuu isiinayay.
Laakiin waxaa tiri dhibaatadii bulshadii aabbahaa bay kaga timi.
Bulshadana uma nooliya, wax qofka wax wanaagsan aqligiisa iyo naftiisa.
Tani waa gabar, labadan gabdhood waa isku beel, laakiin tan aabbaheed markii hore wuu siiyey, kadib buu haddana gadaal u diiday mar dambe iyadoo ubad leh. Waa cajiib, waxyaabaha lala yaabo weeye. Bal waa ku soconaynaa.
In qoys islaama oo ashahaadanaya in la dhisaa ma khalad ba mise waa sax?
Gabadhan waa beelaha la hayb sooca wey.
Waa sax.
Okay, su-aal kale: in la dumiyo qoys islaama without reason, bilaa sabab weliba, ma sax mise waa khalad?
Saxna maaha, qaladna maaha, laakiin
Wax wada jira maaha.
In yar, in yar, in yar, aan kugu aan dhamaysta hadalkayga, aan dhamaysta hadalkayga. Bashar baa layahay.
Sax.
Aabaheenna malaa'ig maaha, waa bashar.
Waalidkeenu waa ibnu aadam, inaguna ibnu aadam baynu Ilaah qaldan waa Ilaah.
Kullu ibni aadam Bini aadamka dhan waa qaldamaya.
Maanta waxaan guursaday, kasoo qaadano, kasoo jeedo beelaha Isaaq, waxaan guursaday nin Gabooyaa.
Beelaha Soomaalida aynu ballaarino.
Aad iyo aad.
Amba beelaha.
Haa, waxaan guursaday, haa, nin Gabooyaa baan guursaday. Aabbahay diinta ka waxaa tira hadduu kugu yidhaahdo diinta ka bax, ubaad kasoo horjeedsanaysaa, haddii kale kama soo horjeedsanaysid baa tiri. Nin islaama baan guursaday, ashahaadanaya, reer baan dhisanaya, ubad baan dhaqanaya, waana sunnihii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Aabbahay diyaar waxa uu u yahay inuu dumiyo qoyskaygii. Sabab allaale iyo sabab uu ninkan u diidayaana maba jirtaba. Ma cawarna, Kristan ma aha. Aabbahay haddii uu nafsiyadiisa iyo rabitaankiisu uu raalli kaga ahaan lahaa anoo soo guursaday nin aan diinta Islaamka ku jirin, uu raalli kaga ahaan lahaa, sababta wuu igu diidaya kan maxay tahay? Waan kasoo horjeedsanaya aabbahay, haa.
Waxay tilmaamaysana horta guurku waa duni, ha noqdo laandheere, inantu ha noqoto laandheere, waxay doonto ha noqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qiray Cumar radiallahu canhu inuu inankiisii ku yidhaahdo, "War inantan fur." Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qiray, wuxuu yidhi, "War fur, waxna kuma haye, fur." Waxaani waa duni baa laga hadlaya. Sababta uu ku furay wuxuu ahayd Cumar wuxuu yidhi inankiisibuu arkay marka loo guuriyo ka yara gaabsaday xaggii jihaadkii iyo maxaa la yidhaha loolantii diintii ayuu ka yara gaabsaday. Wuxuu arkay inuu yara jeljeleec, markaasuu yidhi, "Waryaah, inantani fitnay kugu tahay, fur." Nabiga alayhi salaatu salaam ku waafaqay, soco buu yidhi, waxna kuuma hayee, sii daa inanta. Calaa kulli xaal meel bay ka haysataa, laakiin taa waxaa laga hadlay wax iska fudud, tani way ka duwan tahay. Tani salka waxay ku haysataa wax ka soo horjeeda diinta. Marka walaal raali ahow, adigoo aan ku ixtiraamay, laakiin tan oo kale ma soconayso sharciyan.
Waalidkaa Imika su-aashu waxay ka taagan tahay, Sheekh Maxamed, waxay ka taagan tahay waalidkaagu haddii uu ku idhaahdo gabadhaasi ka soo jeeda beelaha Gabooye kuma ogoliyo, fur, miyaad furasaa mise amarka waalidkaaga waa diidaysaa bay su-aashu ka taagan tahay?
Amarka waalidka waa la diidayaa.
Horta shiikhan waa mahadsan yahay. Booskan waxaa u ballansanaa Shiikh Barbaraawi, shiikh la yidhaahdo oo shiikh afdheer ah oo aada culimada Soomaaliyeed oo muxaadarooyinka maaragtay cajiibka ah leh, alla kacabsigu ku dheehan yahay, mar walba soo jeediya ah, ayaa horta booskan u ballansanaa. Barnaamijku inuu barnaamijkan markuu yahay uu ogaaday buu ka cudur daartay, because su-aalo badan oo bulshada Soomaaliyeed isweydiinayso ayaa maaragtay. Ninkan kolba uun sida hadallada ka muuqata waa nin shiikha, laakiin qurbahana ka tegey oo qurbahana wax soo ararkay kale oo mujtamac badan iyo dee dad dhex galay. Laakiin su-aashu waxay tahay, gabdhuhu waxay ka hadlayeen un waa gabdha Soomaaliyeed, fikirkooda iyo bii'ada ay ku dhex nool yihiin, dadka ay ku dhex nool yihiin iyo bulshadaas sida ay wax u arkaan iyo ay mid walbaba aragtideeda iyo fikirkeeda iyo bay ka turjumaysaa. Laakiin meesha pointiga ay wuxuu yahay, hadda ka hor waxaan anigu ma aha waxaan cid kale ka sheegayo, anigu waxaan goobjoog u ahaa, markhaanti u ahaa, nin ayaa masaajid ka tujin jiray beelahaas lahayb sooca ah. Iimaan buu ahaa, weliba nin aada u cod macaan buu ahaa. Waa waxaan indhahayga ku arkay, ma ahayn wax la iiga sheekeeyey maaha. Ninkaasi salaadaha subaxa iyo maqribka iyo cishaha korbaa masaajidku mikrofoonuhu banaanka ku leeyahay, mikrofoonadaasaa qur-aanka dee waad aragteen laga ademaa oo qur-aankuna ka baxaa. Wallaahi alcadiim, malaa'ig baa garbahayga saaran, kelmad ku dari maayo. Magaalo dhan baana ka markhaantiya, waa magaalo dhan, waa gobol maanta. Ninkaasi marka heer waxa la gaaray mar allaale iyo markii uu yidhaahdo Allah istawu lilaahi wataqaarabu wactadiluu, markuu leeyahay oo isu dhowaada uu leeyahay, mikrofoonka banaanka waa shidan yahay. Ninkii mu'adinka ahaa wuxuu u samaystay demiye daare, demiye daare u samaystay laga demiyo. Sameecadaha banaanku ku soo xiray, kuwa guduhu waa shidan yihiin. Markuu shiikhu yidhaahdo Allahu akbar uu yidhaahdo, buu siiyaa dhag, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka uu qur-aanka akhriyayo gudaha masaajidka unbaa laga maqlaya. Xataa dadka masaajidka ku socda maqrib in la gaaray iyo in kale waxaa laga yaabaa adankay maqlayeen, laakiin salaadii ma la galay, Ma lagu jiraa? Ma oga. Masaajid kalaa deriskiis la ahaa, masaajidkaa kale codkiisaa la maqlayaa, kanna banaanka sameecadihii banaanka waa la damiyey liajli qabiil. Culimaa fadhida, tafsiir baa laga akhriyayaa, kitaab baa laga akhriyayaa, naxwa iyo sarfi iyo balaaqa laga dhex akhriyayaa. Waa masaajid Ilaahay oo diinta laga akhriyayo. Marka su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, diintan miyaa keentay kala soocidda? Ma diintan ayaa waxay sheegtay nasab iyo nasab dhiman? Ma diintaa sheegtay waxaan? Ma waxaa jira axaadiis kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey oo maaragtay munazalka ah? Ma waxaa jira aayado sheegaya oo culimmadu og tahay oo ay iyagu laabta ku hayaan oo ay dadka ka qariyaan? Miyaa jira oo ogol dadka in la kala sarraysiiyo, dadku inay kala soocan yihiin? Mise culimada laftigooda waxay tahay afatu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka Ilaahay bay intay jecel yihiin oo hebigooda ah waxa ay iyagu ka helaan, qaybta ay ka helaan miyay qaateenoo qaybtii kaley ka tageen? Ilaa waa su-aal isweydiin mudan. Gabdhahana waxay ka doodayaan gabar baa la guursadaa iyo gabar waa loo diiday iyo aabbahay hadduu ii diido iyo aabbahay baan adeecayaa iyo ma garanaysaa. Wadaadku wuxuu soo deliishanayaa xadiis Cumar bin Khataab oo ahaa macnaha nin isagoo nool jannadii loogu bishaareeyey, isagoo nool oo soconaya jannadii, cashar almubashiriin ka mid ah buu soo deliishanayaa oo yidhi gabadhan fur, oo nebiguna ugu markhaanti furay. Liajli jihaadkiibuu wiilku aadi waayey. Diini buu u cuskanayay, kelmad diini u cuskanayay, laakiin tani waa ictiqaad faasid ah. Qofkani wuxuu aaminsan yahay oo halkaa kaga qoran laabta ah qofkani inuusan la mid ahayn, inuu ka liito, inuu ka hooseeyo. Waa waxa uu aaminsan yahay ictiqaad. Tusaale ahaan waxaan idin siinayaa tusaale. Soomaalida dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin habeenkii cusbada in la kala qaato. Culimada Soomaaliyeed dhagahaygaan ku maqlay kelmaddaas iyaga oo u daliishanaya. Bal u fiirso, wuxuu u daliishanaya sheikhaasi cusbada in habeenkii la kala qaato. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in fakri laga qaadayo. Aaminaadaasi waxay keenaysaa shirki billaah. Wadaadkaas wuxuu u daliishanayay in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay uma dembi dhaafo qofka u shirki yeela, shirkiga qofka sameeya. Marka wuxuu yidhi cusbo habeenkii la kala qaatay iyo mafiiq habeen la isweydiistay iyo digirta adoo isku haya indhaha haddaad ku shubtid digirta dabka qajowla yeelan mayso. Digirta waxaa laga yaabaa, waxaa jirta xabad adag adag oo si kastay dabka ugu jirta aan karkarin. Haddaa adoo indhaha isku haya ku shubtid yeelan mayso. Iyo eyga haddaad ciid xantoobsatid oo kale habeenkii kuguma qaylin karo, iyo sheeko noocaasa oo ictiqaad faasida. Waxyaabahaas ku hadlaya wuxuu lahaa waa shirki. Laakiin tan ah qof dhan bini aadana jiritaankii shirki iyo aayadda Qur-aanka uma soo daliishanayo. Marka soo noqon mayso afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Macnaha culimada laftigooda intay jeclayd inay ka qaateen. Marka su-aasha keliyahoo mudan oo in la isweydiiyo mudan baa waxay tahay, culimada Soomaaliyeed waxaanay hadday diinta ku jiraanna waa inay caddeeyaan. Hadday diinta ku jiraan oo diinta ay ku jirto inay dadku kala sarreeyaan, dadku iyagoo muslim ah, Ilaahay yaqaan, mu'miniin Ilaahay rumaysan ah, in macnaha waxa la diiday in la isxanto, waxa la diiday in la iscaayo, waxa la diiday magacyo xunxun in la isugu yeero. Waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa, macnaha aayada cadcad baa kusoo arooray. Waxaasoo dhan waa la sheegaa, laakiin wax qarsoon baa jira. Culimada waxaa qarsoon baa laga rabaa. Ma diinta Islaamka waxay tahay diin iyadu dadka kala soocday oo culimada ilaa waa kuwan aamusan culimadii? Hadalkaa waxaan u leeyahay culimadii way aamusan tahay, kamay hadlayso culimadu. Sheekh Barbaraawi oo kale wuu goynayaa, cudurdaar buu keensaday. Culimada kale oo dhan way goynayaan. Ma fahmaysaa? Waxa weeye wax ay ka hadlayaan ma jiro. Bal waxaan kusii daynayaa mawduuca nin ka mid ah beelaha la hayb sooco oo Boqor Axmed la yidhaahdo, isagana fikirkiisa iyo culimada bal waxa uu ka qabo fikirkaa bayn isagana isla ogaanaynaa.
Sheekha, su-aal kalaan kugu noqdo. Caawa Barbaraawi doonaya, anugu culimmadun baan doonaya. Sheekh, haddaad salaadeeda tukanaysid oon kugu xidho ood aduu imaamiin tahay, u dhib sheekha, ood adigu imaamiin tahay, Oo anna aan kugu xidho salaadeedii tukanaysid, kule shaydaan baa imanaya intaad salaada ku jirtid, wuxuu ii sheegaya ninkan ku tukinayo ninkii ku xaqira muslimnimadaada aan aqoonsaneen, diintaada aqoonsaneen.
Barbaraawi wuu gooyey.
Xataa safka markaynu ku jirna haddaad tidhahdo sow oo saani noo sima oon anagu ka dambeeyaan baan ka horeeyo, ilaan dibaddaba kuma sinine, masaajkoo qura ku sinaan mayne, salaadaasi ansax ma tahayoo tu la aqbalaya ma tahay? Ilaan quluubtaydii adigaa cudur geliyey, Adigaa cudur geliyey oo ku geliyey oo yasay.
Qulubtaydi.
Muslimna waan kula ahay. Walaqad karamnaa bini aadam buu yidhi, waad iga saartay. Inama almuuminiina akhwa buu Ilaahay yidhi, oo sheekh waad iga saartay. Oo ma ogtahay walaaltinimo inaan diintii muslimka ku nahay aduu ma aqoonsanin.
Sheekhu siduu kaaga saaray?
Marka wuxuu igaga saaray isagaa imaamkayga, isagaa kitaabkii haya, isagaa distoorkii Ilaahay igu soo dhiibahaya. Waxa weeyaan warsal ambiyaadi waa culummada ayaa halkii rasuulkii asxaabiyi taagan. Wixii xun oo dhan ee diinteenna ku qaloocan ee iminka beri maalintii dhoweyd ee gabadha sodohdaa laga hadlayay, giddiga masaajidaad ka wada hadasheen. Intaasoo boqoloo sannadood aniga tukoor baad igu hayseen diiniyan oon sharci ahayn. Maalin qura intaad isu soo taagtay mumbarka masaajidka dadka kamaad dhaadhiceen waxaasi khalad bay nagu yihiin, dadkaas waa dad muslina, waa walaaladeen. Iminka Yurubaad ka timid, waxaad arkaysaa hablo Soomaaliyeed oo gaala guursatay. Waa seediga baad leedahay ninka gaalka ee
Wuxuu indhaha ka geliyey waa su-aal caadiya oo khatara, laakiin waa su-aashii laftigeedii, isla tii unbuu weydiinayaa. Waxaan horta culimadu way og yihiin, waxay og yihiin weeye, waa waxay og yihiin oo kolba uun jeebka ugu jira, malaha way u qarsoon yihiin kolba, diinta Ilaahay ma qarsoona. Ulajeedkaas waxaan u leeyahay culimada maanta Soomaaliyeed waxaad arkaysaan tusaale yar, marka nuxurka ugu dambeeya baan usoo gudbayaa iyo aniga fikirkayga. Waxaan aaminsanahay culimada Soomaaliyeed, soomaydan arag Ahlusunna Waljamaaca, Ikhwaan Almuslimiin, Damu Jadiid, Balaaya Jadiid, sooma arag Salafiya Jadiid, soomaydan arag kun nooco culimo ah macnaha kitaabka Ilaahay waa kitaabkii, aayadduna waa aayaddii, xadiiskuna waa xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama saxiix ha ahaado ama mawduuc ha ahaado, macnaha ha ahaado daciif ha ahaado ama mawduuc sanad ha lahaado ama yuusan ahaanba, macnaha un kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulku waa xaadir, waa isla tii. Laakiin iyadoo noocaas ah baa waxa yaalla shiikhii oo kan ah ayaa waxaa jira jacayl uu isagu jecel yahay. Aayaddii Qur-aanka ahayd buu wuxuu ku dabakhayaa naftiisa, wuxuu isagu wuxuu jecel yahay, sababtoo ah yaa ayuha aladiina aamanuu buu fasirayaa kani shiikha wuxuu yahay kaba soo qaad suufiyada, qaadiriyada dheh, ashcariyada dheh, waxaad tidhaahdaa saalixiyada, waxaad tidhaahdaa wahaabiyada, waxaad tidhaahdaa kulligood isku dar, xambaliyada, xanafiyada, kulligood yaa ayuha aladiina aamanuu hal macnay leedahay, mid macnaha duwayaa ma jiro. Laakiin waxa ay isku haystaan oo keliya waa fahamka oo ay dadka ku kala kaxaystaan oo midba gruub. Bal eeg, aayad qur-aana buu kuu soo deliishanayaa Sheekh Umal, aayad qur-aana kuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay saa iyo saa iyo saa. Sheikh muxuu ahaa sheikhi kale isaguna Nairobi fadhiyey, Sheikh Xasaan, isaguna tiibuu wuxuu inta kuu soo deliishado buu ku dhahaya weliba qoorta ka jar isaga laftigiisa, isaga laftigiisa qoorta ka goy buu ku leeyahay, isla aayaddii buu kuusoo deliishanaya. Marka wax badan baa qaldan. Culimmadu jacaylkooda ayay ka hormariyaan intooda badan, sababtoo ah marka barnaamijkan loo yimaado jacaylkooda maaha, waa xaq Ilaahay in la sheego u baahan. Xaqiiqada dhabta ah markaynu u dhacno, culimmadu maanta joogtaa jacaylkooda ayay wax ku dabakhaan. Mid walba wuxuu jecel yahay isagu fikirkiisa. Aayadda Qur-aanka ahayd wuu arkaa, waa sax, wuu sheegayaa, laakiin jacaylkiisuna kama marna iyo fahamka isagu uu leeyahay oo uu qaadanayo. Masaladan marka taagan oo uu leeyahay ninkan muxuu ahaa oday dhaqameedka uu leeyahay intaasoo qarni dulmigaa taagan, hal maalinna mimbarka ma ka sheegta?
Maxaase diiday inaad ka sheegtid? Wuu soo taagan yahay, jacaylkiisaa u diiday dee, waa jacaylkiisa, waa masale u baahan. Marka hadal aan kusoo celceliyay baa jira: diinta Islaamku waa diin cadaaladeed, waa diin sinaan, waa diin diiday farqiga, u diiday Carabi iyo cajami oo tiri waa isku mid. Waa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Bilaal Ibnulxabashi baan waxaan ka maqlay jannada sanqarta socodkiisa." Bilaal. Diinta Islaamku waa sinaan iyo cadaalad, laakiin culimada maanta joogta oo Soomaaliyeed baa waxay yihiin kuwa aan xaqa sheegaynin. Waa kuwa anoo og culimada in wax laga sheegaa inay qalad tahay, laakiin culimadu pointi ay ka gaabiyeen weeye, ma ahan waa xaq ay gaabiyeen oo la rabay inay dadka usoo bandhigaan. Dad akademiya oo aqoon kala bartay oo debadaha laga soo waariday baa xaqii sheegaysa, iyagii kitaabka Ilaahay gacanta ku hayana waa qarinayaan. Culimada Allah u naxariisto, hanuunka saxda iyo jidka saxda ana Allaha tuso. Melihii waa dhunsan yihiin oo daallo weeye, laakiin qof kastiba, Imaamu Shaafici iyo maanta culimadeenna joogta, kee asala, keebaa caalimsan? Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay qowl jadiid iyo qowl qadiim buu lahaa. Macnaha maanta waxaana sax ah, berri baa waxaa laga yaabaa inuu axaadiis kale inta barto iyo wax kale inuu lahaa, oy arrintaasina waa jirtay, kan dambaa saxa. Marka culimadeenna waxaa laga laayahay in ay xataa nooca u hadlaan, waa laga laayahay in ay yidhaahdaan war waxani waa. Marka waxaan ka wadaa culimadeennu absolutely barnaamijkaas way ka aamuseen, mana ka hadlaan, sababtoo ah waxyaabihii aan sheegayay masaajiday ka dhacaan. Masaajidda wax ka dhaca weeye, xataa ma aha waa masaajidda, waa oo kitaabtii laga akhriyey oo Riyaad Saalixiinkii iyo Thuluthalaasi laga akhriyay, saas loo ma garanaysa, kitaabtii laga deldelayay, Bukhaarigii, Muslimkii laga akhriyay, tafsiirka Qur-aanka baa laga dhex samaynaya, mikrofoonkii banaanka laga deminaya. Hadhow markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum inta kaco uu dhag siinayo oo shidaayay, markaasaa tafsiirka banaanka laga dhegeysanayay, Qur-aankii Ilaahay kalaamullaahigii banaanka laga maqlaa oo xataa dadku ay maqli lahaayeen oo soo aadi lahaayeenna. Wiilkaas beelaha lahayb sooca oo codka macaan, codkiisa inay gabdhihii xaafadaha joogay ay maqmaqlaan miyaa malaha waxay u diidayeen oo ninkan ka helaan miya? Allahu aclam. Intaasa kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.